Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa waddanka Turkiga maanta ku geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelada, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Somaliland ee marxuumka ka baxay, waxaana uu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey suldaan dhaqan oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ku lahaa dib u dhiskii iyo nabadeyntii bulshada Somaliland, kana soo jeeday sandalad fac weyn oo taariikh maguurtaha ku leh Somaliland, buu yidhi. Dhinaca kalena, guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda ee dalka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere ayaa iyaguna waxay dhambaal tacsiye u direen ehelada iyo qaraabada iyo guud ahaan shacabka Somaliland ee marxuumku maanta ka baxay, iyagoona Alle uga bariyey inuu janno firdowso uu ka waraabiyo. Geesta kalena, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha waddankaasi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa iyaguna waxay shacabka Soomaaliyeed iyo ehelada uu ka baxay ka tacsiyadeeyeen geerida naxdinta leh ee maanta ku timid Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee waddanka, waxaanay Alle uga baryay marxuumka inuu janno firdowso uu ka waraabiyo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.